Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa afar sarkaal oo magacyadooda qariyey oo wadahadalladan la socda ayaa sheegtay in dowladda Turkiga ay doonayso inay dhexdhexaadiso labada dhinac si ay uga heshiiyaan muranka meesha sare gaaray ee ku aadan heshiiskii ay bishii Janaayo ee sanadkan kala saxiixdeen Somaliland iyo Ethiopia. Wadahadalladan ayaa ah iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labadan waddan ee deriska ah oo xumaaday bishii Janawari, markii Ethiopia ay la gashay Somaliland heshiis isafgarad oo 20 kilomitir oo xeebta Somaliland ah ka kiraynaya Ethiopia, taa beddelkeedana Ethiopia ay aqoonsato gooni isutaagga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaantay mid sharci darro ah, iyadoo kaga jawaabtay erinta safiirkii Ethiopia ee Muqdisho, waxayna ku hanjabtay inay dalka ka saari doonto kumanaan ka tirsan ciidamada Ethiopia ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwa oo gacan ka siinaya dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa saaxiib dhow la ahaa dowladda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo markaa ra'iisul wasaare ka ahaa Turkiga, uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii. Turkiga waxa uu tababaray kumanaan ciidamada ammaanka Soomaaliya ah, islamarkaana waxa uu ka caawiyey dhanka horumarinta. Labada dowladood ayaa bishii Febraayo kala saxiixday heshiis dhanka difaaca ah, kaasoo ay ku jirto in Ankara ay Soomaaliya ka taageerto dhanka amniga badda. Turkiga waxa uu dhisay iskuullo, cisbitaallo iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxa uuna deeqo waxbarasho u fidiyey Soomaalida si ay wax uga bartaan Turkiga. Taa beddelkeedana waxa uu saldhiggiisii ugu weynaa ee Afrika ka samaystay magaalada Muqdisho. Isla bishii Janaayo, ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxiixdeen heshiiska is-afgaradka, ayaa Soomaaliya ay diiday dhexdhexaadin uu urur goboleedka IGAD doonayey inuu ka dhex sameeyo Soomaaliya iyo Ethiopia. Kulan ay madaxda IGAD ku yeesheen magaalada Entebbe ee dalka Uganda, oo ay goobjoog ka ahaayeen madax ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Suudaanta Koonfureed, oo ay doonayeen inay labada dhinac ku qanciyaan inay wada hadlaan, ayay dowladda Soomaaliya kaga jawaabtay inaysan jirin fursad ay dowladda Soomaaliya kula hadli karto Ethiopia ilaa ay ka laabato heshiiska. Inkastoo ay jiraan warar laysla dhex marayo oo sheegaya in Soomaaliya ay ka soo yaro dabacday mowqifkeedii ahaa inay diiday in wadahadal lala galo Ethiopia ilaa Ethiopia ay ka laabanayso heshiiskii ay la gashay Somaliland, haddana arrintu waxay u muuqataa mid aan dhici karin. Ma arko waddo loo maro, mana filayo in wax badan ay ka iman doonaan wadahadalladan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ay la hadashay Reuters. Afhayeenada dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia ayaan durbe ka jawaabin codsi ay u dirtay wakaaladda wararka ee Reuters si ay tafaasiil uga bixiyaan dhexdhexaadinta la sheegay inuu Turkiga ka dhex bilaabay labada dhinac. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay Somaliland oo aanay wakaaladu sheegin magaciisa ayaa ku gaabsaday in Somaliland aysan wax luga ku lahayn wadahadalladan. Hadafka wadaxaajoodku ma cadda, rajada laga qabo in xal laga gaarana ma buurna. Sidaasi waxaa Reuters u sheegay laba ka mid ah diblomaasiyiintii ay la hadashay.